بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Axmed, mudane madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane aw Sheedan Manuur, guddoomiyihii igu horrey aan garbiis ku istaagay, dhammaan madaxda axsaabta siyaasiga meesha joogaan, mudanayaasha labada aqal, muwaadiniinta qadarinta gaar ah nagu leh, dhammaantiinna walaalow iyo walaaley, iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah oo agteena idintaada. Mudane madaxweyneyaal, mudanayaal, hor i horaan codkayga aan ku biiriyo dhammaan ciddii hambalyadii oo halkan dad badan ka soo tiriyeen ayaan codkayga ku darayaa. Hambalyo, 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 Himilo. Intaa ka bacdi waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan axsaabta siyaasiga ee meeshan ka soo qayb gashay, taasoo noo muujinayso biseyl siyaasadeed ku soo kordhay dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka axsaabta. Waa lagama maarmaan. Axsaab siyaasadeed mabaadii bay ku kala duwan yihiin, laakiin ujeeddadooda oo dhan waa isku hal: waa dalkaasi bulshada oo la hormariyo iyo dhaqanka oo la dhowraariyo. Waa ku mahadsan tihiin, aad baan maartaa idin ku ammaanaya arrintaa iyada ah. Arrinta xigta, mudanayaal, waxaa la yidhaahdaa qof meeshii uu ka yimid uusan garanayn, meeshuu ku socdana ma garano. In yar aan ka idhaahdo dhaqanka axsaabta badan ee Soomaaliya, heerkee buu soo maray, halkee baanu joognaa, maxaase habboon inaan qabanno? Axsaabta siyaasiyeed ee badan ku dhaqankeeda wuxuu abaabulmay intii u dhexaysay 1945 ilaa 47 ayay bilaabateen kuwii ugu horreeyey oo dhismay. Waxa ay soo shaqeeyeen ilaa iyo 1969 oo xukunkii militariga ku wareegay. Haddaad fiirsano wixii ka dambeeyey, intaas waxay keenaysaa waa muddo ka yar 30 sano, 25 ilaa 26 sano ayaanu ku soo dhaqannay dhaqanka dimuqraatiga ah ee axsaabta badan. Ilaa lixdameeyo xisbi ayaa tartamayay oo baarlamaanka iyo dowladaha hooseba ka soo shaqeeyey. Ha yeeshee waxaa dhacday in 69-kii ilaa 79 wax axsaab siyaasi la yidhaahdo ma jirin, kulligooda waa la laalay. 10-kaas sano waxaa lagu dhaqaayay waxay ahayd conventions yar oo 13 qodob ah. 79 ilaa 90-kii waxaa bilowday xisbi hal keliya ah oo aan mid kale u helin, xisbigii Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliya la ohan jiray. 90-kii ilaa 1900, aan idhaahdo 2015, wax xisbi ah ma jirin oo waxay ahayd isbedbeddel ayaa dhacay. 15-kii Juun, waa 6-dii Juun 2015 ayaa la ansixiyey sharciga maanta axsaabta siyaasadeed lagu dhisaayo, waxaana ansixiyey baarlamaankii sagaalaad. Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan, iguma dhibin markii waa howlmariyay, wuu saxeexay, waa ku mahadsan yahay. Hase yeeshee marka waxaan rabaa halkaa inaan ka tilmaamo waxa aan ku soo dhaqannay si dhab ah arrintan 24 sano oo ku ekeyd 69. Intaanoo kale dhan waxaa waaye 50 sano ku dhowaad, 49 aan malayna, 48, wax xisbi siyaasadeed ama dhaqan dimuqraati ah oo ah axsaab siyaasadeed ee tiro badan dalka ka jiray ma jirin. Waxaa un ahayd burbur iyo si kale loo socdo, qabiilaysigoo zaa'iday iyo mashaakil kale ayaanu ku soo jirnay. Alxamdulilaah, sanad iyo bar xildhibaano 25 qof ah oo aan u saarnay guddi oo madax bannaan ayaa ka soo shaqeeyey sharcigan maanta lagu aasaasayo axsaab siyaasadeed. Inkastoo uu u baahan yahay toostoosin, haddana waa beeskii oo la bilaabay. Arrintaa waxaan u sheegayaa waxay tahay inaan isu turno, isu dulqaadanno, waayo hadda waa Juun, bishan sanadkan aan ku jirno Juun 6-deeda Ayuu sharcigani 3 jir buu noqonaya, waa 3 jir. Marka saa daraaddeed, haddii wadciga maanta aan joogno aad fiiriso, aan ku barbar dhigno intii aan soo marnay, waxaannu joognaa wadcigii axsaabta siyaasiga ay joogeen 1945 ilaa 47. Marka saa daraaddeed waxaan u baahannahay axsaabta siyaasadeed oo dhan inay yeeshaan aragti guud oo ay ku midaynayaan dalka, ay ku midaynayaan dhaqanka, sida loo soo celin lahaa dhaqankan axsaabta siyaasadeed oo lagu hoggaaminayo. Runtii markaan idin sheego, annaga jiilka aniga aan ka tirsanaa ma jirin muddadan aan idin sheegaya oo 50-ka sano ah, haddaan ka reebo tii oo aan ka reebo tii xisbiga Hanti Wadaagga aan ka reebo, ma jirin dalka meel ay uga soo baxaan kaadirka hoggaaminta iyo kaadirka siyaasadeed meel ay uga soo baxaan ma jirin. Jiilka aniga aan ka tirsanaa waxaana soo saaray axsaab siyaasi. Iskool elementare ama ibtidaa'iga markaan dhiganayo Buurhakaba baan ku dhigtay 50-aadkii. Bil kasta Isniinta ugu dambaysa waxaa noo imaan jiray komitaatada oo local ay dhahaan, local committee-ga oo xisbiya ayaa noo imaanaysay oo nala hadlaysay. Axad waxaa noo imaanaya SYL. Way ka sinaayeen arrinta oo bartilmaameedka ay u socdaan xorriyadoon, Soomaali midayn, in laga Jabuuti ay naga maqan tahay, in kaa naga maqan, in FD naga maqan, waxaasun ayagaana soo baxay. Oo waxaad tihiin madaxdii berito, waa la yaabi jira. Hadda waxaa marka waxaa baaqday in muddadii soo socda haddaa u fiirsataan yaa yaqaana hebel ayaa wax laga dhigay, laakiin ma jirin axsaab siyaasadeed oo soo bixisa kaadirka. Waxaa lagama maarmaan ah hadda oo mahad Ilaahay ah inay maanta abuurmayaan axsaab siyaasadeed oo haddana ay isu yeerinayaan oo ay isku goob imaanayaan. Waa arrin wanaagsan oo bogaadin ah. Soomaali rajo weyn bay leedahay insha Allah intaa in laga socdo, laakiin waxay u baahan tahay qorshe midaysan iyo martaa ajendo oo iswaafaqsan. Arrinta kale aan rabo in martaa meel soke ay iga taabato, aan rabo inaan idinku mahadceliyo qof ahaan, shakhsi ahaan i taabato, maadaama aan fursad u helay oo fursaddan aan ka faa'iidaysto, labadii madaxweyne aan la soo shaqeeyey ay isku goob joogaan iyo madax kale iyo xildhibaano badan oo gacan igu siiyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa doorashooyinkii labada ahaa oo aan sida daahfuran u wada shaqaynay, inaysan iga hor imaanin, inaysan ina carqaladaynin, inay maaragtaa marmarku ah xunu xataa na gaarti raalla ah oo aan idhaahno. Marka taa waxa aan uga mahad celinayaa sida wacan ay igula shaqeeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Arrintaa waxay xasuusisay ama waxay soo celiyeen Sheekh Shariif iyo Xasan, waxay soo celiyeen dhaqankii axsaabta siyaasadeed lagu yaqiinay oo uu noo bilaabay, Allah yarxamu, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhaqankaasaa soo noqday. Waa arrin bisayl siyaasadeed ku jirtay oo la sameey oo ay sameeyeen. Taas waa ugu mahad celinayaa shakhsiyan anoo ku hadlaaya dhammaan xildhibaanadii oo markaasi jiray baarlamaanka sagaalaad iyo kuwa 10aadba. Mahaday ka gaarto, idinkana mahad idinka gaarto arrintaa ayada ah. Haddana Sheekh Shariifaa bilaabay inuu wareejiyo. Waxaa la yidhahdaa culimmadii hore markay dadka xertooda wax barayaan oo ay khaliifayaan, waxay dhahaan orodoo waa khaliifan tahay, garbahayga ku istaagay oran jireen. Garbahayga ku istaag micnaheedu waxaa meesha aan soo gaarsiiyey meel ka shishe gaarsii. Xasan Sheekhna wuu ka sii qaaday oo yani meel ka sii shishe uu gaarsiiyey, oo Carabtii baa masayrtay sida ay u dhaqmeen markii oo dowladii Carabta ay yidhaahdeen Soomaaliya saa u dhaqantay, annagan uma dhaqmayno. Marka intaas arrintaas waa ku mahadinayaa. Halna waa iga dardaaran oo aan dharo inaan ula dardaarmo dhammaan axsaabta siyaasiga meesha joogaan. Dardaarankaasi wuxuu yahay lagama maarmaan waaye axsaabta waxaa aragtida xoogaa bisaylkaa nagu yara malayna axsaabta mucaaradka iyo muxaafid baa la kala yidhahdaa. Mucaaradka waa la liidaa, ma aha ujeeddada axsaabta siyaasiga iyo garaadka wanaagsan ee axsaab siyaasi ku dhaqankiisa, dimuqraadiyada ku dhaqankeeda waxa weeyaan xisbiga xaakimka ah oo markaasi xukunka haya iyo kuwa mucaaradka oo bannaanka ka jooga, dhammaantoodii waa inaan ka shaqaynaa inay noqdaan dhaqan dimuqraati ah iyo tiir ka mid ah tiirarka siyaasadeed ee dimuqraatiga inay yihiin aan u aqoonsanno oo ay noqoto kulligood inay meel u wada jeedaan. Marka taa daraaddeed, mudanayaal, maanta axsaab siyaasadeed inaad tihiin waa xukunka aan ahay, laakiin berritu markaad qabataan, min fadlakum aqoonsigaasi ha jiro. Ha yani markaad xaakim noqotona caburin iyo Mashaakil iyo la dagaalan iyo maxaas inaad naga joojisaan ayaan idinka rajaynaya arrintaasi, arrimaha noocaas oo kale inaan magaciisi la fiirin, in marta laga digtoonaado, waayo waxay keenaysaa annaga waxaan oggolaanay waxaan diritto positivo la yidhahdo 1960-kii, gobonnimada, awoodaha gobonnimada oo saddexda laamood oo si siman loogu qeybiyo, oo ah awoodda sharci dejinta, awoodda laanta fulinta iyo awoodda garsoorka. Saddexdaasaa la isku yidhaahdaa awoodaha gobonnimada, waa ku siman yihiin. Madaxweynaha ma xukumo, ma xukumo. Waxa weeyaan dasaatiirta caalamka ayaa waxay u gorteen in madaxweynaha maamuus ahaan madaxa dowladda maadaama uu yahay uu matalaaddaa sameeya, maaha inuu xukumayo. Kulligood waa siman yihiin. Gobonnimada saddexdaasaa wadaagta. Ha layska ilaaliyo, yaan loo horseedin in saddexdaa awood hal gacan ay ku aruurto. Dhibaatada ugu weyn weeyaan hal gacan hadday ku aruurto, waxaa waaye waa recipe for disaster. Waxaa waaye hubaal dalkaas inuu burburayo haddii isku aruurto, waayo markii ugu horraysay arrintaas waxaa loo keenay waxay ahayd in kalitalis, boqortooyo, waxyaabahaasoo dhan zaar iyo lagu soo baxayaa lagu reebay. Marka ha la ilaasho saddexdaa awoodood war walba inay kala madax bannaanaadaan, aysan tartamina, ay isbuuxiyaan ayaa lagama maarmaan ah. Hadal badan ma rabo inaan meesha ka sii jeediyo. Mar kale iyo mar kale waxaan jeclahay inaan hambalyo u hambalyeeyo dhammaan axsaabta siyaasiga oo meesha wada yimaadeen, is afgaradka ay qabaan. Si gaar ana ugu hambalyeeyo Himilo Qaran. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay garabkiina ha galo, hoggaan wanaagsan Allah idinka dhigo dhammaantiin axsaab siyaasigeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.